Waxaabaan maqlayay xildhibaanadeenna qaar ka mid ahoo leh Carabtuba Yuhuudda way la xidheena, innaguna aan la xidhanno. Dadka muslimiinta dulmiyey ee dalkooda ka qaaday ee iyaga qaxiyey inaa xidhiidh la yeelataan iyo gacaltooyo, dadka saa sameeye waa daalimiin buu Lahay subxaana wa tacaala. Dadkanina waxay moodayaan ballan iyo cahdi ay la galaan Yuhuudi inay ku joogayaan. Ilaahay baa aada uga warramay ballanta Yuhuuddu inaan ahayn mid laysku hadlayo lagu xisaabtamo. Awa kulamaa caahaduu cahda nabadahu fariiqun minhum bal akharuhum laa yu'minuun. Ballan kastay galaan dabaday ka tuuraan buu Ilaahay. Maqaaladoodu waxay ahayd laysa calaynaa fi lummiyiina sabiil. Ummadaha annaga naga soo hadhay waxooda haddaanu qaadanno waddana lagu ciqaabo na lagu cadaabaaba ma jirto, waa noo xalaal. Qur-aankaabay noo sheegayba in Yuhuudda laysku arjisgareeyo, laysku dhoweeyo oo lala saaxiibo, oo ay isleeyihiin malaha hoggaamintii caalamkay hadda door weyn ku leeyihin, markaasi ay idinku kordhiyaan magac iyo manfac iyo mansab. Bal hadda Yuhuud maanta ka ag dhowaada, maadaama Yurub iyo Maraykan xambaarsan yihin, kuraasta baadilka ku fadhidaanee muslimka ka haysataanna ay idinku xejin karaan. Walaaltinimada iyo insaaniyadda la ilaalinaya. Islaamkuna waxba kama qabo, oo Nebi Maxamedba sala allahu calayh wasalam Yuhuuddii Madiinuu la heshiiyey, oo aayadaha Suuratulmumtaxina ku sugan kuwa hore ay soo daliishanayaan, kuwa dambena way ka tegayaan. Kuwa hore sheegaya waa loo mucaamalada, waa loo wanaajin karaa iyo cadaaladda gaalada, laakiin markay idin dulmiyaan maya. Qaybta horena waa la qaadanaya, qaybta dambena waa laga tegaya. Arrinta ugu khatarsanina waxa weeyaan man hum asxaabu alxaqi alasli, in la daraaseeyo, la yidhaahdo khariidadda caalamka dib ha loo eego, ha loo abtiriyo arrimaha iyo taariikhda, oo horta sidee dalalka loo kala lahaa. Dabeetana waa adiga arkaya marar badan kolkaad dhegaysato dadka wax qora iyo kuwa meelaha ka hadlaya iyo Carabtii qaar baa waxay leeyihiin meelahan iminka aynu joogjoogno Yuhuudda asal u ahaydba. Qur-aanka akhriya, Qudus waxaa asal u lahayd Yuhuudda. Falastiiniintan shalay bay yimaadeen, dowladdoodu wax yar bay jirtay, waa looga horreeyey meesha, maxay dadka ugu qabsanayaan? Arrimihiiba markaa khariidadii caalamkaba waa la bedelayaa. Jihaadkii nebigu uu qaaday, saxaabada, goobihii la xoreeyey, bal horta yaa asal u aynu dib ugu noqonaya, dee annagaaba naga qaadee, maxaynu isleenahay haddaa? Marka wax badanoo noocaas haddii diintii lagaa qaado oo dalkii lagaa qaado oo dadkii lagaa qaado oo muqadasaadkii iyo meelihii aad ku cibaadaysanaysay lagaa xoreeyo, iyadoo la isticmaalayo nidaam qaanuuni ah oo caalami ah, maxaa kuu soo hadhaya? Idan markaa wuxuunaynu baraarujinaynaa ummadda Soomaalidu kolley dhagahay wax ka dhegaystaan, in badanoo ka midna casriga waxbay akhriyaan, inay baraarugsanaadaanoo mawaaqifta ku habboon iyo macluumaadka saxda ah inay helaan, wixii la gudbanna ay yeelaan, iyaguna ay ka feejignaadaan cudurkaa faafaya.
Inay.